Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada cashar cusub oo aan ku baranayno luuqadda Ingiliishka. Maanta waxaan ka bilaabaynaa casharkeenna halkan. Halkan waxaa ku wada sheekaysanaya Ayuub iyo Khaalid. Ayuub waxa uu yidhi, "Hello, Khaalid." Khaalidna waxa uu dhahay, "Hi, Ayuub, how have you been?" Sidee ahayd? Xaalkaagu sidee ahaa? "And how is your new apartment?" Gurigaaga cusubna sidee ahaa xaalkiisu? Ayuub waxa uu yidhi, "Well," waa hagaag. "That's what I'm calling about." Taasi waa wax aan kuu soo wacayo. That's what I am calling about. Taasi waa wax aan kuu soo wacayo. I have decided, waxaan go'aansaday, to look for, inaan raadiyo, a new place, goob cusub. Marka decide waa go'aan, inaad go'aan qaadato. I have decided waa past hadda. Marka waxa uu yidhi, I have decided, waxaan go'aansaday, to look for, inaan raadiyo, new place. Khaalid waxa uu yidhi, "How have you been?" Sidee ahayd? Xaalkaagu sidee ahaa? "And how is your new apartment?" Gurigaaga cusubna xaalkiisu waa sidee? Waa dabcan waa qof meel cusub soo degay. Ayuub waxa uu yidhi, "Well," waa hagaag. "That's what I'm calling about." Taasi waa sababta aan kuu soo wacayo. That's what, taasi waa waxa, I am calling about, aan kuu soo wacayo. I have decided, waxaan go'aansaday, to look for, look forna waa raadin, to look for, inaan raadiyo, a new place, goob cusub. Marka place waa goobta, newna waa cusayb. Khaalid waxa uu yidhi, "What is the problem?" Maxay tahay dhibaatada, with your place now, goobtaada hadda? Yani goobtaada hadda aad degan tahay maxay tahay dhibka ka jira? What is the problem with your place now? Maxay tahay dhibaatada ka jira goobtaada hadda? I thought, waxaan u maleeyey. I thought, waxaan u maleeyey, you liked, inaad jeclaatay, the apartment, guriga inaad jeclaatay. Khaalid waxa uu yidhi, "What is the problem with your place now?" Maxay tahay dhibka ka jira goobtaada hadda? I thought, waxaan u maleeyey, you liked the apartment, inaad jeclaatay apartmentiga. Ayuub waxa uu yidhi, "I do," waan jeclahay. Marka you liked, uu yidhi, the apartment, saasaan u maleeyey ayuu yidhi. Marka jawaab ayay u tahay, wuxuu yidhi, "I do." Haddii lagu dhaho, "Do you speak English?" oo aad markaas ku jawaabto, "Yes, I do," haa, waan ku hadlaa waaye. Marka I do, do sideeda waa samayn. Do this haddii lagu dhaho, tan samee. Laakiin marar badan waxay jawaab u noqotaa wixii lagu weydiiyo, sida "Do you speak English?" oo kale. Markaas intaad jawaab dheer aad ku jawaabi lahayd, waad iska soo gaabsan, "Yes, I do" ayaa dhehe. Marka Ayuub waxa uu yidhi, "I do," waan jeclahay, "but," laakiin, "it's a little far from campus," waxay ka fog tahay campuska. Campuskuna waa dhismayaasha jaamacadda ama ee kolleejyada, guryaha ardadu ay degan tahay, meelahaas ayaa la dhahaa campus. But it's a little far, wax yar ayay ka fog tahay, from campus, campuska ayay wax yar ka fog tahay. And the commute is just killing me. Commutena waxa waaye inaad safar ugu baxdo meel mar walba, sida shaqada aad aadoo kale ayaa la dhihi karaa commute. Marka waa meel dhow inaad habba u safarto. Marka waxa uu yidhi, and the commute, noqnoqoshadana ama aadidda halkaas, is just killing me, way i rafaadinaysaa, way i daalinaysaa. Marka kill ereygan waa dil, laakiin sidoo kale waxa uu noqdaa wax lagu daalayo iyo wax daal leh. And the commute is just killing me ayuu yidhi. Marka apartment waa qolol qayb ka mida dabaq oo isku xiran. Campus waxa weeyaan dhismayaasha jaamacadda ama kolleejyada ama meelaha ama guryaha ardadu ay degan tahay. Commute waa u safrid meel dhow mar walba, sida inaad shaqo aado. Killing, daal leh, wax lagu daalayo, sida a killing job, shaqo oo lagu daalayo, lagu rafaadayo. Ayuub waxa uu yidhi, "Do you think you could help?" Ma u malaynaysaa inaad caawin karto? Do you think, ma u malaynaysaa, you could help, inaad caawin karto? Yacni inaad caawin karto ma u malaynaysaa? I thought, waxaan u maleeyey, you might know more about the housing situation, waxaan u maleeyey inaad wax badan ka taqaano xaaladda guryeynta. I thought, waxaan u maleeyey, you might, waxaa laga yaabaa, you might know, waxaa laga yaabaa inaad wax badan ka taqaano, more about housing situation. I thought, waxaan u maleeyey, you might know, inaad wax badan ka taqaano, ama waxaa laga yaabaa inaad wax badan ka taqaano, more about the housing situation, xaaladda gurya degista. Housing waa guryeyn ama guryo degis, situationna waa xaalad. Labadan oo laysku daray, housing situation. Haddii lagu dhaho, "The housing situation in that city is not good," xaaladda guryeynta ama guryo degista ee magaaladaasi ma wanaagsan oo kale inaad dhahdo. Ereygan might isagana waa laga yaabo ama macquul ah. Marka waxa uu yidhi, I thought, waxaan u maleeyey, you might know more about, inaad wax badan ka taqaano, the housing situation, xaaladda guryaha, near the school, ee iskuulka u dhow. Near waa u dhow, the school, iskuulka u dhow. Marka waxa uu yidhi, I thought, waxaan u maleeyey, you might know more about, inaad wax badan ka taqaano waxa ku saabsan, the housing situation, xaaladda guryaha, near, u dhow, the school, iskuulka u dhow. Khaalid waxa uu yidhi, "Okay," What is your budget like? Maxay tahay miisaaniyadaadu? What is your budget like? Budget marka waa miisaaniyad ama incomekaaga. What is your budget like? Maxay tahay miisaaniyadaada? I mean, waa uu sii fasiray, waxa uu yidhi, I mean, waxaan ula jeedaa, how much, imisa, do you want, ayaad doonaysaa, to spend, inaad ku qarash garayso, on rent, kiraynta ama kirada. Imise ayaad doonaysaa inaad kirada ku qarash garayso? How much do you want, imise ayaad doonaysaa, to spend, inaad ku qarash garayso, on rent, kirada. Marka rent waa kiro, spendina waa qarash garayn, budgetna waa miisaaniyad. Ayuub waxa uu yidhi, "Somewhere under $200 a month." Somewhere under $200 a month, meel un ka hooseysa $200 bishii, including, oo ay ku jirto, utilities. Utilities marka waxa waaye isticmaalka biyaha, korontada iyo gaaska. Marka utilityga iyadoo ay ku jirto $200 wax ka yar ayaan ku rabaa, ayuu yidhi. And I would prefer, waxaana door bidi lahaa, to rent, inaan kiraysto, a furnished apartment, guri goglan. Marka furnished waxa waaye goglan. Ayuub waxa uu yidhi, "Somewhere under $200 a month," meel ka hooseysa $200 bishii. Month waa bil, underna waa ka hooseysa, including, oo ku jirto, utilities, korontadii iyo biyihii iyo gaaski. And I would prefer, waxaan door bidi lahaa, to rent, inaan kiraysto, a furnished apartment, apartment goglan. Preferna waa doorbidid. Khaalid waxa uu yidhi, "Anything else?" Wax kale? Wax kale ma u baahan tahay mise waa intaas kaliya? Anything else? Ayuub waxa uu yidhi, "I need a parking space," waxaan u baahanahay meel baabuurta la dhigto. I need, waxaan u baahanahay, a parking space. Parking waa meesha baabuurta la dhigto, spacena waa boos ama meel. Marka iyadoo isla socota waa meel baabuurta la dhigto. I need a parking space, waxaan u baahanahay meel baabuurta la dhigto. Khaalid waxa uu yidhi, "Well," waa hagaag, "I know," waxaan ogahay, "there is an apartment," waxaa jira apartment ama qolal ama guri, apartment complex, guryo isku xiran, around the corner, oo meel dhow ku yaala. Around the corner maxaa waaye? Waa meel dhow. That seems, taasoo u muuqata, to have a few vacancies, oo meelo bannaan, guryo bannaan oo dhow leh. Khaalid waxa uu yidhi, "Well," waa hagaag, "I know," waxaan ogahay, "there is an apartment complex," waxaan ogahay apartment ama qolol isku xiran, around the corner, oo meel dhow ku yaala, that seems, oo u muuqata, to have a few vacancies, inay guryo bannaan ay leedahay ama meelo bannaan. I will drop by there, meeshaas ayaan booqan doonaa, on my way to class today, maanta markaan classka usoo socdo ayaan booqan doonaa. Corner waxa waaye gees ama dhinac. Around the corner marka waa intaas hadii laisku qabto, around the corner waa meel dhow. Complex waa adag, sidoo kale wax isku xirxiranna waa ay noqotaa. Vacancy markii laga reebo ies ta, yna lagu daro, vacancy markaas waa meel bannaan ama shaqo bannaan, waa firaaqo ah ama bannaan. Drop byna waa booqasho lama filaan ah. On my way to class today waa markaan usii socdo classka maantay. Khaalid waxa uu yidhi, "Well," waa hagaag, "I know," waxaan ogahay, "there is apartment complex," waxaan ogahay apartment isku xirxiran ama qolol isku xirxiran, around the corner, oo meel dhow ku yaala, that seems, oo u muuqata, to have a few vacancies, inay guryo bannaan ay leedahay. Few waa wax yar, few vacancies, guryo yar oo bannaan. I will drop by, waan booqan doonaa, there, halkaas, on my way to class today, markaan classka usii socdo maantay. Ayuub waxa uu yidhi, "Thanks a lot," in badan ayaa mahadsan tahay. Khaalid waxa uu yidhi, "I am happy to help," waan ku faraxsanahay inaan caawiyo, ku caawiyo. I am happy to help, inaan wax caawiyo waa ku faraxsanahay. Marka parking space waa meesha baabuurta la dhigto, complex waa isku xidhxidhan, corner waa gees ama dhinac, seems waa u muuqata, la moodo, vacancyna waa bannaan firaaqo ah. Sidaad aragtaan, markii hore waxay ahayd vacancies, y-dan meesha waa ka maqnayd, ies ayaa la socotay, waa markay jamaca tahay taas. Hadda markaan waa jamac ma ahan, y ayaa lagu daray, ies tina meesha waa laga reebay. Vacancy sidaas ayaa ugu dhawaaqaysaa. Vacancy waa bannaan firaaqo ah. Drop by ayadana waa booqasho lama filaan ah. Haddaan ku soo celiyo si dhaqso ah hal mar ah, Ayuub waxa uu yidhi, "Hello Khaalid," waa iska salaan. Khaalidna waxa uu yidhi, "Hi Ayuub." Hi iyo hello waa iska salaan waaye. Casharo hore ayaan dhowr jeer kusoo marnay sharaxaadooda. Khaalid waxa uu yidhi, "Hi Ayuub, how have you been?" Sidee ahayd, xaalkaagu sidee ahaa? And how is your new apartment? Gurigaaga cusubna sidee yahay? Ayuub waxa uu yidhi, "Well," hagaag, "that's what I am calling about," taasi waa waxa aan kuu soo wacayo. I have decided, waxaan go'aansaday, to look for, inaan raadiyo, a new place, goob cusub. Goobta hadda aan jooga kuma qanacsani macnaha. Khaalid waxa uu yidhi, "What is the problem with your place now?" Maxay tahay dhibaatada ka jirta goobtaada hadda? I thought, waxaan u maleeyey, you liked the apartment, inaad jeclaatay apartmentiga. Ayuub waxa uu yidhi, I do, haa, waan jeclahay. I do, waan jeclahay. But, laakiin, it's a little far from campus, in yar ayay waxay ka fog tahay campuska, guryaha jaamacadda. And the commute is just killing me. Aadista halkaas iyo noqnoqoshadeeduna way i rafaadinaysaa. And the commute is just killing me. Apartment, sidaan sheegnay, waa qolol ama qeyb ka mida dabaq oo isku xiran. Campusna waa guryaha ardadu seexdaan ama dhismayaasha jaamacadda. Commute waa meel dhow inaad u safarto. Killingna waa wax lagu daalayo. Ayuub waxa uu yidhi, "Do you think you could help? Do you think you could help?" Ma u malaynaysaa inaad caawin karto? I thought you might know more about the housing situation. Waxaan u maleeyaa inaad wax badan ka taqaano xaaladda guryaha ee near the school, ee iskuulka u dhow. Khaalid waxa uu yidhi, "Okay, what's your budget like?" Miisaaniyadaada iyo incomekaagu muxuu la eg yahay? I mean, waxaan ula jeedaa, how much do you want, meeqaad doonaysaa, to spend, inaad ku qarash garayso, rent, kirada? Ayuub waxa uu yidhi, "Somewhere under $200 a month," meel ka hooseysa $200 bishii, including, oo ay ku jirto, utilities, including, oo ay ku jirto, utilities, gaaska iyo korontadii biyaha. And I would prefer, waxaana door bidayaa, to rent, inaan kiraysto, a furnished apartment, guri goglan. Khaalid waxa uu yidhi, "Anything else?" Wax kale miyaa u baahan tahay? Wax kale ma jiraan? Ayuub waxa uu yidhi, I need, waxaan u baahanahay, a parking space, meel baabuurta la dhigto. Khaalid waxa uu yidhi, "Well, I know, waxaan ogahay, there is an apartment complex, guryo apartmenti ah oo isku xidhxidhan, around the corner, oo meel dhow ku yaala, that seems, oo u muuqata, to have, inay, a few vacancies, inay meelo bannaan ay leedahay ama guryo bannaan ay leedahay. I will drop by, waan booqan doonaa, there on my way to class today, maanta markaan classka usii socdo ama fasalka. Ayuub waxa uu yidhi, "Thanks a lot," in badan ayaa mahadsan tahay. Khaalid waxa uu yidhi, "I am happy to help," waan ku faraxsanahay inaan wax caawiyo. Casharkaygii maantay halkan ayaan ku joojinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'idi doontaan. Fadlan la wadaag asxaabtaada si casharku uu u gaaro arday badan oo rabaan inay bartaan luuqadda Ingiliishka. Videogana like saar, kanaalkana haddaadan horey subscribe u dhihin, subscribe noo saar si aad ula socoto casharada mustaqbalka. Waana mahadsan tihiin. Thank you so much.